Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dowladda dalka Maraykanku waxa ay berrita keeni doontaa markaas qaraar ay markaa dowladda dalka Maraykanku ay doonayso in loo ansixiyo oo loo codeeyo. Qaraarkan ayaa waxaa aad iyo aad uga soo horjeeda Falastiiniyiinta iyo dadka u ololeeya shacabka reer Falastiin, isla mar ahaantaasna u arka arrin markaas wiiqaysa qadiyadda shacabka reer Falastiin oo Maraykanka iyo Israa'iil ay maleegayaan. Waxaana lagu tilmaamay ayaan darro wadamo waaweyn oo Muslimiina inay qeyb ka yihiin arrintan in la hirgeliyo. Haddaba waxaynu eegaynaa khubradu waxa ay ka tiri, Falastiiniyiintu waxa ay ka yidhaahdeen, iyo weliba dowladda dalka Maraykanka oo lix jeer Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraaradii la keenay xabad joojinta iyadu ahayd dowladdii keliya ee kasoo horjeesatay. Haatan waxay u doonaysaa kan in loo hirgeliyo iyo ujeeddada ay ka leedahay. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa xusin mudan garyaqaano waaweyn oo horey Qaramada Midoobay u ahaa xubnaha ugu sarreeya marka ay timaado arrimaha xuquuqul insaanka oo qaarkood ay ka hadleen ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Dowladda Algeria, Soomaaliya, Ruushka, Shiinaha iyo Faransiiska ayaynu ilgaara ku haynaynaa barnaamijkan inta aynu ku guda jirno, gaar ahaan Shiinaha, Ruushka iyo Algeria, oo saddexdaas wadano ay wadaan qorsho markaas kan Trump uu wado exactly cagsigiisa ah, aysano ku waafaqsanayn waxa Trump uu wado. Taariikhdu waa 16-ka bisha 11aad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Let's get to it.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Intaanan guda gelin mawduucan aadka weyn, muhiimadda gaarkaana leh, mayorka la doortay ee New York Mamdani oo waraysi lala yeeshay ayaa wax laga weydiiyey mayorka hadda xilka kasii degaya ee Adam oo markaas soo martiqaaday Netanyahu, kuna soo martiqaaday New York City, taas oo mayorka la doortay Mamdani uu sheegay haddii uu cagaha soo dhigo asagoo xil ka haya New York, Netanyahu inuu xabsiga u taxaabi doono. Laakiin mayorka xilka kasii degaya xilliga uu ku soo aadiyey ayaa muhiimad gaara leh, waxaana leeyahay waa arrin ka dhan Mamdani, waxaana lagu soo aadiyey maalinta Mamdani la dhaarin doono oo xilka la wareegi doono ayuu Netanyahuna soo caga dhigan doonaa New York. Mayor Mamdani ayaa sheegay madaxweynaha dalka Ruushka oo maxkamadda ICC du ay baadi goobayso iyo weliba Netanyahu labaduba shuruucda caalamka inay qabanayaan, magaaladana shuruucda caalamka ay ku shaqayso ee sida Donald Trump la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan aysan ahayn, Netanyahuna uu xabsiga u dhigi doono. Siday arrintaas u dhacdo, haddii Alla yidhaahdo, marag baad ka noqon doontaan. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, haddaba aynu eegno maqaalka idhaahda qaraarkan dowladda dalka Maraykanku gadaal ay ka riixayso, ayna doonaysa berrita in ay markaas meel mariso. Cagajuglaynta, handadaada iyo hanjabaadda ay ku hayaan wadamada caalamka waa arrin aan markaa indhaha laga laaban karaynin. Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa Palestinian Youth Movement oo ah markaas group la yagleelay xilligii Oslo 1993gii.
Bartooda Twitterka ayaa maanta Axada waxa ay soo dhigeen inay reject ay saareen, gebi ahaana ay kasoo horjeedaan qorshaha Maraykanku uu wado iyo Israa'iil. Waxayna ku tilmaameen inay tahay markaas imperial, si kale haddaan idhaahdo, inay tahay markaas colonial imperialism iyo gumaysta arrin uu gadaal ka riixayo, isla mar ahaantaasna ay qaadacayaan wax allaaliya wixii kasoo baxa qorshahaas ay dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay wadata, ayay yidhaahdeen. Waxa ayna Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka codsadeen in aysan suurtogelinin, ayay yidhaahdeen, in ay markaas Sahyuuniyaddu mar kale projectgeedu uu guulaysto oo markaas dalka Falastiin qaar ka mida la qaato, wadamada Muslimiinta iyo Carabtuna arrintan ay ka gilgishaan sidii loogaga hortegi lahaa, lana taageero oo hiil iyo hooba lala garab istaago qadiyadda faca weyn ee markaas Falastiiniyiintu si ay ayatiinkooda ugu tashtaan. Kuwaas waxay ahaayeen Falastiiniyiintii. Safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya dowladda dalka Maraykanka, Mike Waltz, oo aad taqaanaan, oo ninkii markaas xogtii Maraykanka fashilay, islamar ahaantaasna taageeraha ugu weyn ee Israa'iil, ayaa isaguna sidoo oo kale maalintii Jamcaha ahayd bartiisa Twitterka qoraal soo dhigay. Waxa uuna yiri: cid kasta oo ka hor timaada resolutionka dowladda dalka Maraykanka ay wadato ee markaas codka laga doonayo, waxa ay ka dhigan tahay inay doonayaan Xamaas in ay xilka sii wadaan oo argagixisadooda ay sii wadaan, xilka sii haystaan, argagixisadoodana ay sii wadaan, isagoo u dalla wadamada markaas inay kasoo horjeesanayaan oo ugu hanjabaya arrintan uu dareensan yahay. Waxa uuna sheegay iyo Israa'iil oo dagaalka sii wada iyo dagaalka oo dib u soo noqdo oo keliya ayaa laga dhaxli karaa. Halkaas waxaad ka arkaysaa handadaada, cagajuglaynta iyo markaas fariinta uu dirayo. Waayahay daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Arrintan waa arrin aad iyo aad u weyn, culays iyo miisaanna xaqiiqatan leh. International groupka caanka ah ee Crisis la yidhaahdo ayaa iyaga laftigoodu bartooda Twitterka 15-kii bishii November soo dhaaftay ayay waxay kaga ayay qoraalay soo dhigeen ayay waxay kaga hadleen drafta ama qaraarka dowladda dalka Maraykanku ay wadato. Waxa ayna sheegeen markaas inay walaac weyn ay ka muujinayaan, isla mar ahaantaasna loo baahan yahay in si weyn loogaga fiirsado, oo waxay u arkaan arrin markaas halis ku ah ayatiinka iyo markaas shacabka reer Falastiin qadiyadooda weyn. Laakiin garyaqaankan soo socda ayaa arrintan qeybteedii ugu mugga iyo miisaanka lahayd qaatay. Greg Mukhiber, oo horey u ahaa marka oo ah garyaqaan dhinaca markaas xuquuqul insaanka, islamar ahaantaasna horey Qaramada Midoobay mas-uul sare ogaga ahaa, in badana saxaafadda aad ka aragteen, ayaa maalintii shalay tahay Sabtida ahayd bartiisa Twitterka qoraal soo dhigay. Waxa uuna sheegay qaraarkan dowladda dalka Maraykanku ay gadaal ka riixaysa maalinta berita, taariikhdu ay tahay 17-ka bishaana, ee la keeni doono markaas Golaha Ammaankii Qaramada Midoobay ay wataan, ayuu yiri, Israa'iil iyo Maraykanku waa colonial land grabbing ayuu ku tilmaamay. Gumayste inuu dhul booba doonaya oo keliya weeye, ayuu yiri ujeedadiisa. Halkaa ayuu warkiisa iyo hadalkiisa uu dhigay. Markaas isagoo hadalkiisii sii dhex jibaaxaya ayuu intaas waxa uu ku daray inuu yiri markaas waxa ay indhaha ka laabanayaan, ayuu yiri, qaraarkaana uusan tixgelinin haba yaraatee markaas International Court of Justice iyo weliba hay-adaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay hoos yimaada. Markaas xogtii ay soo saareen ayay markaas indhaha ka laabanayaan oo meesha sartu ka quruntay dooni mayaan inay abbaaraan, oo waa mar kale iyo ila meerayso garo oo xasuusnow. Daawadayaal, bilowgii hadalkan waxaynu idiin soo gudbinay Oslo Accord, dhalinyaradii ka dhalatay kacdoonka ka dhalatay qaraaradii kasoo baxay oo Falastiiniyiintu xaq iyo xuquuq fara badan ay ku waayeen, isla mar ahaantaasna 1993gii, isla mar ahaantaasna lagu hirgeliyey settlers fara badan, kuwa la deegaameeyey oo dhulka Falastiin si sharci darraa ku haysta, maantana argagax iyo dilal iyo barakicin iyo gubitaan iyo weeraro ku haya shacabka reer Falastiin ee muwaadiniinta ee dhulkoodii degan ee Daanta Galbeeda la haysto. Greg oo hadalkiisii sii wata ayaa intaas waxa uu sheegay Qaraarka dowladda Maraykanku gadaalay ka riixaysa iyo Maraykanku inuu markaas ciqaab uu ku samaynayo shacabka reer Falastiin ee dulman. Gala hadalka shacabka reer Falastiin ee dulman ayuu qaraarkaanu ayuu sii dulminaya, ayuu yiri, oo ciqaab uu keenaya. Waxa uuna suurto gelinayaa, u gogol xaarayaana occupationka Israa'iil, haysashada Israa'iil ee sharci darrada dhulka reer Falastiin. Sida oo kalena waxa uu inkirayaa, indhaha ka laabanaya Falastiiniyiintu inay gobonnimo iyo madax bannaani ay gaaraan. Daawada, waa kusoo dhaweynayaa meel kastoo dunida ka joogta. Haddaadan Brit Somali TV hore ugu taxnayn, fadlan rukunta sida warbixinada noocan oo kala aysan idiin dhaafinin, anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaale iska arag. Aynu kusii soconno. Greg waxa uu intaa ku daray, waxa uu yidhi dowladda dalka Shiinaha iyo Ruushka ayaa waxa ay keeneen alternative draft, qorshe ka duwan kan Maraykanka iyo Israa'iil ay wataan. Ilaa iyo haatanna waxaa muuqata, ayay yidhaahdeen, in ay kasoo horjeedaan dabinka Maraykanka uu dhigayo. Dabinka Maraykanka uu dhigayo inay kasoo horjeedaan ayaa muuqata, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu yidhi dowladda dalka Algeria oo ka mid ah xubnaha 15-ka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, garo Algeria permanent ma ahan, shanta permanentka maahane, kuwan kaloo Soomaaliya ku jirto ayaa jira ee 10-ka kale ah. Waxa uu yidhi haddaba dowladda dalka Algeria oo haatan memberka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa iyaga laftigoodu waxa ay gadaal ka riixayaan meaningful version, mid macno leh cad u goynaya shacabka reer Falastiin qadiyadooda, kana duwan kan Maraykanku uu wado, oo waa kaafiya kala dheeri. Laga yaabaa inay waxyaala iska waafaqsan yihiin, laakiin cad weyn, waslad weyn ayuu u goynayaa shacabka reer Falastiin qaraarka dowladda Algeria ay gadaal ka riixayso, meesha Ruushka iyo Shiinaha uu yidhi kay keeneen waa mid ka duwan kan Maraykanka. Ilaa iyo haatanna booskooda ayay haystaan, dabinka Maraykankana waa kasoo horjeedaan. Algeria halkaas aanu dhigno. Dabinka ayaa ku dhacay oo dhiiqada dhex taagan ayuu noo sheegaya. Waxa uuna yidhi waxa wax laga xumaadaa, ayuu yidhi, inay jiraan markaas mas-uuliyiin gobolka kasoo jeeda oo kala shaqaynaysa Maraykanka iyo Israa'iil draftkan inuu suurto galo, qorshahan inuu fulo. Wadamo Muslimiina madaxdooda ayaa kala shaqaynaysa Maraykanka iyo Israa'iil, ayuu yiri, sida warbixinta lagu sheegay. Yay yihiin? Kow, dowladda dalka Qatar oon member ka ahayn Qaramada Midoobay, dowladda dalka Masar, United Arab Emirates, Indonesia ayaa ka mid ah, ayuu yidhi, iyo weliba dowladda Bakistan oo iyadoo hadda xubin ka ah 15-kan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wadamadaas ayaa qeyb ka ah, ayuu yidhi. Mar kale aan kugu celiyo: waa dowladda Qatar, Masar, Imaaraadka, Indonesia iyo Bakistan. Waxa ay gadaal ka riixayaan oo ay daba taagan yihiin qorshahan Maraykanka iyo Israa'iil sidii uu ugu suurtageli lahaa, ayuu yidhi. Waana si kasta oo dhacda iyo wax kasta oo dhacana waa in qorshahan block la saaraa oo laga hor yimaadaa, si bareeroo cad in loogaga hor yimaado weeye, ayuu yidhi. Ee dunida inteeda kale inay ka hor timaado weeye. Laakiin wuxuu yidhi waxa loo baahan yahay in lagu midoobo oo la dhiirogeliyo oo garab la siiyo oo markaas cirka lagu shareerana waxay tahay Golaha Ammaanka ee loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay proposalkii ama hadal jeedintii iyo qorshihii dowladda dalka Colombia ay soo jeedisay ee under United for Peace to protect Palestinian human rights in la tixgeliyo oo kaa la suurtogeliyo ayaa loo baahan yahay, ayuu yiri. Israa'iil rajiimkeedana lala xisaabtamo. Waxa keliya oo macno samaynaya waa taa, ayuu leeyahay. Xog aad iyo aad xaqiiqatan u culus, shacabka reer, qoraal aad iyo aad u culus, shacabka reer Falastiina ayatiinkooda iyo mustaqbalkooda markaas u hilinaya 77 sano kadib tan iyo intii Israa'iil la yeeleelay. Dowladda dalka Colombia qorshaha ay soo jeedisay ee ah markaas under United for Peace to protect, arrintan horena ooga soo hadalnay, iyo fiftieskii markaas dowladda Ingiriiska iyo markaa Faransiisku xilligii ay Suez Canalka ay ku duuleen, waa tii arrintaas la fuliyey Oo markaas UN Security Councilka, UN General Assemblyga oo markaas ay hirgeliyeen. Taas oo kale ayaa loo baahan yahay, uu yidhi, sida xuquuqda shacabka reer Falastiin loo waardiyeeyo, isla mar ahaantaasna Israa'iil loola xisaabtamo. Now waxaan rabaa inaan haatan aynu eegno waxa dhici kara ee markaas la qiyaasaya ilaa iyo haatan ee warbixintan lagu sheegay. Dowladda dalka Ruushka oo ka mid ah shanta golaha, shanta joogtada ah ee golaha Qaramada Midoobay, isla mar ahaantaasna haysata codka qeexan ee veto ee Security Councilka, iyadoo qorshihii ay soo bandhigtay markaas ku saabsanaa Falastiin waa mid qiixaya oo si bareero cad u sheegaya mowqifkooda ku saabsan in Falastiin dowlad madax bannaan ay noqoto. Meesha kan Maraykanku uu markaas uu yahay mid aan arrintaas qiixaynin. Mar waa pathway, mar waxa weeye Israa'iil iyo Maraykanka iyo Falastiiniyiinta mustaqbalka fog ka wada hadlaya oo wakti loo qabtay aysan jirinin, wax la kala saxiixday aysan jirinin, wax hirgala aysan jirinin. Donald Trump oo sida gabaldayaha oo kale oo daqiiqad walba wuxuu rabo dadka u sheega, hadalladiisu iskhilaafsan yihiin, ayaa soo jeedshay. Meesha dowladda Ruushka mowqifkeeda iyo qaraarka ay soo bandhigtay uu cad yahay, haba yaraatee shakiusan ku jiranin. By the way, daawadayaasha sharaftii karaamada leh, shalayta waxaa taleefonka ku wada hadlay Netanyahu iyo madaxweynaha dalka Ruushka Putin. Why do you think that is important? Aan idhaahno, maxaa phone callkan kusoo aadiyey iyadoo saacada ay ka dhiman tahay arrintan, Ruushkuna uu veto power uu leeyahay? Warbixin ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Jaale Benjamin Netanyahu ayaa lagu sheegay in uu dalabku ka yimid iyo phone callku dowladda dalka Ruushka, meesha Ruushka arrintaas uusan ka hadlinin, laakiin laga wada hadlay, sida Ruushka iyo Israa'iilba ay sheegeen, arrimaha Bariga Dhexe iyo geedi socodka nabad raadinta Gaza. In fact, markaad si fiican u akhrido u dhuuxdid, hadal markaas culays iyo macno weyn midnaba haba yaraatee aan lahayn, laakiin waxa ay sheegayaan waxa ka culus oo ka miisaan badan waxa lagu wada hadlay ee aynan ogeyn. Mar kasta oo madaxdu ay wada hadashana, waxa saxaafadda loo sheego, dadka lagu seexiyo, iyo waxa dhabta ee laga wada hadlay, daawade, waa kaaf iyo kala dheeri weeyaan. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, arrintaanu maalinta berita ah ayaa Maraykanka uu soo saari doonaa miiska. Waxaa kaloo jiray xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio laftigiisa ayaa kamid ahaa dadkii ka hadlay ka mid ahaa. Bear with me. Ayaa ka hadlay, isaga laftigiisu sheegay inay daruuri tahay in la taageero oo la hirgeliyo, una mahad celiyo wadamada dhowrka haatan aan idiin sheegayey. Here we go. Bartiisa Twitterka ayuu qoraal uu soo dhigay 14-kii November, arrintan markii aadka loo wadwaday ee markaas la kalkalinayey, ayuu ku tilmaamay arrintan inay tahay historic comprehensive plan, inay tahay to end Gaza conflict, in lasoo gabagabeeyey, islamar ahaantaasna path to peace in the Middle East. You see, hadalkiisa meelna kagama jirto sida qorshaha dowladda dalka Ruushka oo kale in ay qorshaha ay soo bandhigeen uu yahay in Falastiin xornimo iyo gobonnimo la gaarsiiyo, oo si bareero cad ay tilmaameen. Marco Rubio hadalkiisa sii watay ayaa sheegay in la taageero qorshahanu inay tahay, islamar ahaantaasna u mahadceliyey dowladahan soo socda. Waxa uuna sheegay in uu markaas aada ugu mahadcelinayo dowladda dalka Qatar, Masar, Egypt, Saudi Arabia, Indonesia, Pakistan, Jordan iyo weliba dowladda dalka Turkiga. Meesha reportka qeybtii horan akhriyay Turkiga kuma jiranin iyo Sacuudiga, laakiin haatan xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanku intaas ayuu asagu sheegay. Waayahay, haddaba daawadayaal, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, maalinta beri aan idhaahdee toddobaadkan 18-ka bishan aynu ku guda jirno waxaa tegi doona Sacuudiga. Maxamed bin Salmaan ayaa tegi doona oo doonaya markaas inuu diyaaradda F-35-ka uu markaa gacanta uu ku dhigo. Warar Falastiiniyiinta oo u taliya Maxamuud Cabbaas laga soo warinayo caawa ayaa waxa ay sheegayaan in markaas xubin sare oo dowladda dalka Sacuudiga ka socota Ay u sheegtay Maxamuud Cabaas iyo tiimkiisa Sacuudigu inuusan marnaba aqbali dooninin in ay markaas Sacuudigu ay ictiraafaan Israa'iil oo ay iska caada yeeshaan dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha. Waxaa la isweydiin karaa oo maxaa u kala soocan haatan? Laakiin daiswaabado gaar u tuman maalinteeda ayay leedahay. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, arrintaas in loo wanqalo oo la weyneeyo dhici maysa ayay leeyihiin Falastiiniyiinta Daanta Galbeed ee la haystay Maxamuud Cabaas uu taliyo. Mid ka mida mas-uuliyiintooda oo saxaafadda si qarsoodi oo la hadlay, haatan waxaaba ii muuqda warkaas oo Aljaziira iyo kuwo kale ay baahinayaan oo haatan public laga dhigay. Si kastaba ha ahaatee, Sacuudigu ma ogolaanayo qadiyadda Falastiinna, kama tanaasulayo ilaa Falastiin arrinteeda meel la saaro. Mar kastood aragtid pathway iyo dhabbaa loo jeexayaa iyo waa laga wada hadlayaa iyo waxay u arkaan dadka Falastiiniyiinta iyo dadka ololeyaaba ila meerayso waktiga oo la lumiyo iyo xaaladda hadda taagan in la xaliyo, dabadeedna arrintu sideedii ay kusoo noqoto, Israa'iil ay wadato dhulka ay qabsanayso. Caawa shir uu guddoominaya ra-iisul wasaaraha Israa'iiliintu Benjamin Netanyahu ayuu ku sheegay marnaba inaysan aqbali dooninin in Falastiin waddan la yiraahdo la yagleelo. Maalintii shalayta ahaydna, wasiirka xagjirka ee maaliyadda Smotrich ayaa sheegay warbixin uu siiyey markaas saxaafadda Israa'iil in loogaga baahan yahay Netanyahu mowqifkiisa inuu caddeeyo oo uusan ka labalabaynin inaan weligeed la yagleeli dooninin, waa siuu asagu ku riyoonaya ama uu doonaye, waddan la yiraahdo markaas Falastiin inaysan suurtagelinin. Marka qaraarkanu u hiilin maayo Maraykanku uu wato Falastiiniyiinta iyo aayatiinkooda, laakiin wakti ayuu Israa'iil siinayaa ayaa la leeyahay ay markaas danahooda ay ku fushadaan. Far iyo faraanta ayayna isleeyihiin. Durbana waxaa bilowday diyaaradaha markaa ka kacaya Gaza oo dadka Falastiiniyiinta laga daadguraynayo. La socno diyaaraddii ugu horreysay in maalmihii lasoo dhaafay South Africa ay tagtay, ayagoo baasaboorro wadan, sida loo soo waday aan la garanaynin ayaa laga daadiyey markaas, ayaa lagu daadiyey markaas dalka South Africa. Hay-adda arrintaas ka dambeysay ayaa jariirada caanka ee Herald baaritaan ay ka samaysay, laakiin muuqaalkan oo dheeraaday awgeed ayaan dib muuqaal kale ogaga samayn doonaa sidaad u ogaataan magaca loogugu wanqalay iyo dadkaas sida loogaga saaray markaas Gaza iyo cidda ka dambeysay. Adigaaba yaabi doonaa. Daawadayaal, waxaad daawanaysay Brit Somali TV iyo barnaamijkeena fiidnimo. Aniga shaksi ahaan, Cabdixafiid ka ahaan, iyo shaqaalaha ikhyaarta ee Brit Somali TV oodan inta badan wejiyadooda inaan arkinin, laakiin lafdhabar waa, waxaan jecelnahay inaan idinkaga mahad celino daawashadiina, taageeradiina iyo ku xirnaantiina Brit Somali TV. Waxaa la yidhaahdaa la-aantiin abaar waaye. Warkuu bug soo gaaray.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.